Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku dhaqan magaalada Berbera ayaa galabta waxay isugu soo baxeen khayriyadda magaalada Berbera, iyo isagoo maanta xisbiga Kulmiye uu soo gebagabeeyey ololihiisii ugu dambeeyey ee xisbigaasi. Taageerayaasha waxaa banaanbaxani kala soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiro, mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, guddiga ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagu taageerayo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne xisbigaasi.
Maanta waxaynu joognaa maalintii u dambaysay ololaha ee xisbigeennu soo khatimo. Waxaan doonayaa un inaan idinka mahadnaqo sidii gobonnimada lahayd ee muddadii dheereedan ololaha soo wadnay ugu dadaasheen inaad cududiinna muujisaan, idinkoo bacadkaa iyo cadceedda u taagan inaad taageeradiinna muujisaan. Waxaan doonayaa u xisbi ahaan maanta innaku madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaynu wadno aragti bay ku tartamayaan, doodoodu waa dood hufan. Shacab ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu barbar istaagno.
Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, sida sharafta leh ee ay u muujiyeen rabitaanka ay rabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad inuu soo noqdo.
Si weyn baa u soo baxdeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saddexdii cishaba maydan kala dhicin, maantana koobkii baad qaadeen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qaar baa waxay ka been sheegeen dadka maanta halkaa jooga, dadkani dad la qalda maaha.
Muuse Biixi waa halyeyga laga yaacay ee Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay maanta ka cabaabayso. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland, codkiina siiya Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxay ka dhigan tahay innagoo sanduuqii ku gurnay codadkii. Waxaa muujiseen cududiina iyo awooddiina. Mar labaad iyo mar saddexaad taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay guul. Waxaynoo ballanaa inaynu guryo cusub iyo xaafado cusub magaalada ka dhisno. Taasna waa fariina xisbiga Kulmiye aan ku matalayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala siduu kuwa horeba noogu rumeeyey inaanu ka run sheegno oo aanu dejinno oo aan magaalada ballaadhino oo aan dadka maanta jeebkoodu sababka ah, muruqmaalka ah ee aan kirada iska bixin karin, in guryo cusub loo dhiso.
Maantana wuxuu u soo noqonayaa, waxaa la yidhi qabyo nin kalaa dhammaystiree, inuu qabyadiisa dhammaystiro. Maanta innagu inoo soo noqonayaa, wuxuu u soo noqonayaa haweenka, wuxuu u soo noqonayaa dhallinyarada reer Somaliland. 75% waa dhallinyaro, waxaanay u baahan yihiin ictiraafkaa inoo keeni doono shaqa abuurka. Ictiraafkaa waxaa faa'iidada ugu badan ka heli doontaa waa Berbere weeyaan.
Maantana Saajin iyo Muusaynu wada dooranaynaa. Waxaan reer Awdal leeyahay, reer Awdalow, ninaan idiin rari dooniyuu idiin furin oodii abka dhow baa la yidhi.
Mujaahidka Muuse waa halyey, waana hadadil dheer, waa wiil halgamay oo soo halgamay, waana hadal yaqaan oo si iska dadan intuu hoosu galo kala haadin kara.
Waxay inoogu xigta 13-ka Noofembar aynu codayn doono. Waxaynu u codaynayna, soo ma garanaysaan? Waxaynu u codaynaynaa nambarka labaad aynu ugu codayn doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, soo ma garanaysaan? Lambarka 10aadna waxaynu ugu codayn doonaa xisbigeenna Kulmiye, soo ma garanaysaan?
Waddada ballaadhan ee dhinaca uga magaalada uga baxda ee xagga bariga iyo xagga galbeedka, waddada koridhoorka ee Wajaale tagtaa, waddada Mombaasa iyo Nairobi u kala baxda way ka weynta. Inaad nin 14 sannadood markaad ahayd madaxweyne, madaxweynihii ku-xigeenkii iyo ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal, ninkii ugu sarreeyey markaad ahayd, inaad xubinta xisbiga Kulmiye ee ku bedelaysay Saajin isbarbar taagtaabeen, adigoo jamaahiirtii ku dooratay xisbiga Kulmiye abaalkooda ilaalinaya. Haddaad taa diiday, inaad tidhaahdaa bay ahayd gobolka Awdal baan xisbiga soo saarayaayo waxaan isbarbar taagayaa Hilaac, taana maad yeelina, waad kala jebisay. Maanta meelna saaxiib kuwa dhan qabtee, anigu waxaan ku dhahay inta dambe isdaba qabo.
Muuse Biixi ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, gobolka Saaxil ha guulaysto.
Caasimadda Berbera ha guulaysado, caasimadda Berbera ha guulaysato. Maanta waxaynu dooranaynaa marka koowaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waynu codkeenna siinaynaa, soo sidaa maaha? Codkeenna yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codkeenna? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, soo maaha? Oo nambarka labaad ku qoran, soo maaha? Codkeenna labaad ayaynu siinaynaa. Xisbigeenna Kulmiye, soo maaha? Oo nambarka 10aad ku qoran, soo maaha? Soo sidaa maaha? Walaalayaal, maanta dadka reer Somaliland way codeeyeen. Runta marka loo hadlo, maalmaha ololaha la samaynayey shacbiga reer Somaliland way hadleen, way hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Waxaanu madaxweyne u doornaynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi." Soo sidaa maaha? Way hadleen oo waxay yidhaahdeen: "Xisbi qaran waxaanu ka u doornaynaa xisbiga Kulmiye." Soo sidaa maaha? Jamaahiirta magaalooyinka caasimadaha ee dalka Somaliland iyo dhammaanba degaanada laga dabaaldegayey way ka muuqataa dabaaldega xisbiga Kulmiye, jamaahiirta u soo baxaysa.